Kadib howlgalkii duufaanta Al Aqsa, Israa'iil waxay doonaysay inay fursaddan uga faa'iidaysato qorshe dhagar ahaa oo soo tixnaa tobannaankii sane ee lasoo dhaafay si ay u barakiciyaan shacabka ku nool marinka Gaza, kadibna dib u dejin looga sameeyo saxraha Siinaa ee dalka Masar. Qorshahani dhagarta ahaa ayaa waqti aad u fog soo bilowday, waxaanay ka wada shaqaynayeen iyaga iyo Maraykanka. Balse kadib howlgalkii Xamaas ee duufaanta Al Aqsa, mas-uuliyiinta Israa'iil oo marmarsiyo ka dhiganaya inay doonayaan inay ka argutaan weerarka Xamaas ayaa dib usoo cusboonaysiiya boorkana ka jafay qorshahan lagu barakicinayo Falastiiniyiinta Gaza. Waa maxay dabinka ay Maraykanka iyo Israa'iil ay u dhigeen shacabka Falastiiniyiinta oo dowladda Masar ay diidan tahay ilaa iminka? Warbixintan ayaan ku ogaanaynaa macluumaadkaas iyo kuwo kale. Maamulka Israa'iil ayaa afcad waxay ku yidhaahdeen: kuwiina soo weeraray, na xanuujiyey, na dilay ee na qafaashay, sidaasi kagama hari doonno. Waxaan ka tirtiri doonaa qariiradda ilaa aan ka beddelna qaabka ay hadda u muuqato mandiqadda. Mas-uuliyiinta fadhigoodu yahay magaalada Talaabiib waxaa kaloo ay sheegeen in kuwa xanuujiye ay ku nool yihiin marinka Gaza, lagama maarmaanna ay tahay inay ka aarsadaan, waxaana iyagoo taasi ku marmarsiyoonaya si ay u fuliyaan qorshahooda dhagarta ee sannadihii badan soo socday, shacabka ku nool marinka Gaza ay ugu baaqeen inay ka qaxaan dhankaas oo ay aadaan dhinaca iyo saxraha gacanka Siinaay. Keliya mas-uuliyiinta Israa'iil ma ahan waxa soo jeediya ama ku hadaaqay qorshahan, ee sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey suuqgeyn weyn u sameynaya falanqeeyaasha iyo saraakiisha howlgabka ah ee Israa'iiliyiinta. Barakicinta ay damacsan tahay Talaabiib waxay tahay mid aan soo laabasho lahayn, oo haddii shacabka Falastiiniyiinta ay ka qaxaan marinka Gaza, weligood dib uguma soo laaban doonaan, waxaana intooda badan noloshooda inta ka dhiman ay ku noolaan doonaan saxaraha gacanka Siinaai. Waa sida qorshaha uu yahay. Si kooban, Israa'iil waxay Gaza ka saari doontaa dhammaan Falastiiniyiinta ku nool, waxaana waddankooda xiga uu noqon doonaa saxaraha Siinaai. Taasi beddelkeeda Qaahira waxay ku beddelan doontaa in laga cafiyo dhammaan deymaha ay ku leeyihiin reer galbeedka, weliba waxaa loogu sii dari doonaa dhaqaale xaddhaaf ah. Balse inta aysan isfaham gaarin mas-uuliyiinta Masar iyo Talaabiib, waxaa xogta qorshaha dhagartaani gacanta ku dhigay sirdoonkii Masar, waxaana xigay in qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonka oo magacooda qariyey ay warbaahintay la wadaageen inuu socdo qorshe ballaaran oo lagu barakicinayo shacabka marinka Gaza, iyada oo laga dhigayo mid la dilay iyo mid la barakiciyey. Sidoo kale ilawareedyada ammaan ee dowladda Masar waxay sheegeen in Masar si adag ay kaga soo horjeesatay qorshahani soconaya, ayna diideen in saxaraha Siinay loo soo barakiciyo shacabka marinka Gaza, kadibna Israa'iil ay qaadata dhulkooda. Sida aan bilowgiiba idiin sheegnay, qorshahani ma ahan mid ka dhashay howlgalkii duufaanta Al Aqsa, ee waa qorshe soo tixnaa tobannaan sano ka hor. Haddaba aan waxyar isla dhegaysanno codka madaxweynihii hore ee dowladda Masar, Xusni Mubaarak, oo ka sheekaynaya wixii dhex maray isaga iyo Netanyahu oo markaasi ahaa ra'iisul wasaare. Xusni Mubaarak keliya ma uusan kashifin dalabka Netanyahu, ee sidoo kale waxuu bannaanka uu keenay jawaabtii uu siiyey Benjamin Netanyahu, waxaana uu yidhi: "Iska ilow mowduucaas, suurtagalna ma ahan in aad noo soo barakicisaan shacabka Gaza, kadibna aad dulsaar uga soo dhigtaan Masar." Dowladda Masar ayaa mar sii horraysaba waxay ku baraarugsaneyd qorshahaas oo Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay ku aasaasaan deegaan cusub oo ay degaan Falastiiniyiinta laga qixinaya marinka Gaza, waxayna u arkaan meesha ku habboon inay tahay saxaraha Siinaai ee dalka Masar. Haddaba warbixinno ay ilo sirdoon oo Masaari ah ay u dusiyeen warbaahinta caalamka ayaa muujinaya in Israa'iil iyo Maraykanka ah ay dowladdii Xusni Mubaarak iyo midii ka dambeysay ee Maxamed Mursi ay usoo bandhigeen qorshahan, balse ay ku gacan seereen. Qorshahan ayaana si rasmi ah usoo bilowday bilowgii 50-meeyadii. Markaad eegtana siday wax hadda u socdaan, waxaa kuu muuqanaya in weli Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ay ku dheggan yihiin qorshahan. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, axaadiista, fiqiga, siirada iyo caqiidada adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Sidoo kale carruurtaada ku sugan dibadda ma la doonaysaa barashada diinta Islaamka? Ka mid noqo ardada fasallada cusub ee madarasada Alnaafic. Madarasadu waxay ku taallaa Nairobi, Kenya, ama kala xiriir teleefanada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.